Lacagta aniga lay diray soo kitaab laga marin 566 bay ahayd.
Waxaan codsanaynaa Axmed Abshir Maxamed in dallacaad loo sameeyo, maadaama uu diiday laaluushkii iyo qurunkii taliyihii saldhigu qaatay, isaguna uu diiday uuna celiyey.
Kugu wallaahi ba.
Way wallah.
Kugu bilaahi ba.
Way u bilaah.
Kugu tallaahi ba.
Way u tallaa.
Iyo maxkamadda ka hor akhri waxaad maarata markhaatiga.
Way furan tahay. Anugu hawshaa waxaan wixii aan ka ogaa waan ku dhaartay, waan ka sheegayaa. Ninkan wadna ah waa la soo qabtay. Anugu darawal baan ahay saldhigga ugu qoran degmada. Haddii la soo qabtay saldhigaanu keennay, waa la xiray. Hadduu cabaar xiraa, waxa weeye taliyaha niman bay xiriirra yeesheen, niman wale ninka macnaha xaggiisa ay leeyihiin lacag baanu bixinaynaa inuu ninka halolo sii daayo. Aniga iyo taliyaha iyo ninkan hadda Cabdiraxmaan oo askariga isla la fadhiya baan haddii ay dheheen ninka waa sii deynayaa, waxa weeye waa fasaxaya. Waxaan niyo anugu fikirkaad kuma raacsanay. Annagoo isku buuqsan, waxaa markhaantii ah nin ciidan ka mid ah baa noo yimi. War maxaa isku haysaan? Waxaan isku haynaa ninkaasaan sii daynaa, lacag ka qaadayna.
Yaa ku oranaya?
Nin askari anaba meesha isligankiisa waa noogu yimi, waa adigu waa isla fideedkii. Ninkii askariga wuxuu yidhi, nin yahow, aniga waxay naga soo gaadhay nin askari baa tahay. Ha yimi ninkii haddaa noo yimi uu yidhi, waxa weeye aan niyow maxaa isku haysaan? Niyow saasaan isku haynaa. Wuxuu yidhi waxaa naga soo gaadhay taliya askari baa tahay, sidaas ka baxbiyey faraha qaad. Annagu sidii baan ku kala seexnay.
Yaa ku oranaya askari baa tahay faraha ka?
Yarkii askariga ahaa noo yimi oo intayadaas afarteedana afreeyey oo meesha noogu yimi. Haddaanu isku haynay niyow laawish waxaas iska daayay, aan taliyaha iyo aan leeyahay niyow waxaa iska daayay oo aan isku jiifnay, baa nin askari noo yimi. Sidaa hadday ahayd waa la kala seexday. Waardiyaha saldhigga waxaa taliyuhu ka ahaa, waardiyahan hayay ninka Cabdiraxmaan ah. Unugtii goorta hadde, laakiin unugtu waa ay hurday. Anigu meel saldhigga dhabarkiisa ah, macnaha saldhigga iyo xafiisyadu waa isku meel, saldhiggu waa dhex dhiso, ninkii yaqaan baa yaqaan. Guryaha ciidanku degan yahay baa halka ka soo jeeda. Meel laba dhexdaa baan seexday. Waxa weeye tuutahan iska bixi, waa seexday. Xilli aan ku qiyaasay 7 saac baa waxay kicisay laba nin.
7 saac fiidnimo, 7 saac?
7 saac habeenimo baa waxay kicisay laba nin. Nin waa xildhibaan golaha deegaanka degmada Dangorayo, ninna waa nin booliiska ah. War maxaa ahayd? Loo sheegay taliyo qolku hurdo. War maxaa suyaan? Xildhibaan baa ila socda. Waa firiya xildhibaanka, waa garanayay, qolkaas hurdaamay.
Xildhibaanka noo sheegay garaysa.
Najiib baa la yidhahdaa ninkaas karigana, waxa la yidhahdaa Bilaal baa la yidhahdaa. Hadday u galeen, anugu soo jeedkayaa iska badnaa, waa seexday iyagoo qol haddii taliya ugaleen qolka soo seexdana anu waa seexdaa. Haddaan sidii ku seexday, xilli adugu 10kii salaada goortii adugu la geli rabay baan waxbadaha ku kacnay. Qorigay waa barkanaa, qoriga waan soo dafay. Waxaa iga hor yimi taliyaha ilo saldhigu iyo meesha waardiyaa laga hayo iyo sheelooyinka xubis waa naga horreeyaan. Wixii waa xaggaa ka wareegay, xaggaa ka soo wareegay. Ninkan waxbada ridaya iyo xabada bannaanka soo dhacaya baanu unu la kulmay. Nin askari oo kale igu xigay meeshii. Haddii si ahaayeen wareer, maxaa ninkii ma lahayo, ninkii lala bax. Adugu waa iska beri. Hadduu waagu beriyey, waxaan yidhi, warni waxbadiisa xalay baabuurta inay wax yeelan kaasoo furihii baan jeebka kadib furi uma jiro. Gobashii baan ku noqday, aag baan ka soo baaray. Taliyaha marka furihii soo tuuray. Waree taliya xalay meesha kaaga dhac. Gaariga waxaa ku jiray ninka maxbuuska teleefonkiisii. Waxaan geliyey halka cadceedda baasha baan gashay. Mobile haddaan gaariga istaaray, fiirfiishay mobilkaan soo mobilka meesha ka dayay, mobilka meesha kuma jiro. Taliyaha waa waxaan taliya ninkii maxbuuska mobilkiisii gaarigu ku jiray baan kaa timi ahay telefoon baa tiri telefonkii mee. Halkaa waxaana dhex madhay barniga. Waxaan idhi wixii fiidka inuu ka ballannay baa dhacday, waxaa meesha ka dhacana waa ujeednaa. Nin lacag baan ku diriyaa wiila lambar sheego.
Yaa ku oranaya?
Taliyaha.
Taliyaha?
Haa, Qaasi.
Kaas.
Haa, dabeedna beentu waa shaxaarana, lambar baan sheegtay.
Lambarka noo sheeg, maxkamadda u sheeg lambarka.
Lambarku waa 07 68 85 58. 07 68 85 58. Haa, haddii adigu telefon kaarku waa telefon waga dansanaa, dib bay igala socota. Aniyo waxaas nin askariyaa tahay, waxa weeye laaluush samcadaada iyo sharaftaada laguma aqoon. Waxaan siri niyahow, waxaas shaqadaada iyo sharaftaada iyo waxyeeli. Adigu lacagtii waxaan u diray taliyaha qaybta, riboodkiisu ahaa taliyaha qaybta u sheegay.
Lacagta kuu diray intee ahayd cadadkeeda?
Waxay ahayd 565 may 66. Ya lacagta aniga lay diray soo kitaab laga marin 560 66 bay ahayd.
Waxaan codsanaynaa Axmed Abshir Maxamed in dallacaad loo sameeyo, maadaama uu diiday laaluushkii iyo qurunkii taliyihii saldhigu qaatay, isaguna uu diiday uuna celiyey. Mudane gudoomiye garsoorayaal, ninkaa lacagtii laaluush ahaanta uu taliyuhu ugu shubay wuxuu ku shubay taliska qaybta, makhraantina wuu ku furay. Sidaa daraaddeed waxaan taliska iyo maxkamaddaba ka codsanaynaa in loo sameeyo dallacaad deg dega say dhiirigelin u noqoto. Waana mahadsan yahay, annaguna waxaan ku ammaanayna shaqada u qabtay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay daacadnimada iyo kartida aa muujisay.
Maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay oo ah 434 iyo 164 eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Shire ina Cadar Maxamuud Cali, 30 jir ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxay maxkamaddu go'aan xukun ka soo saartay. Maxkamadda oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Gaashaanle Dhexe Cabdixakiin Maxamed Siciid Shakiib guddoomiye, Gaashaanle Jaamac Siciid Maxamed garsoore, Dhamme Cabdirasaaq Siciid Cismaan garsoore, uuna kaalinayo laba xidigle Mukhtaar Cali Qoriyow kaaliye, islamarkaana uu goobjooge ka yahay xeeraalyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus iyo qareenka eedeysanaha. Waxay dhegaysatay go'aanna ka soo saartay galdacwadeed ciqaab lidi ku ah eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Shire ina Cadar Maxamuud Cali, 30 jir ah, kuna eedeysan qodobka 434 iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, uuna dhibane ka yahay marxuum Cabdirashiid Maxamuud Shire ina Cadar Maxamuud Cali, 39 jir ah. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xilaalinta, markay aragtay difaaca qareenka eedeysanaha, markay aragtay caddaynta laga qoray eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Shire, markay aragtay dhammaan qoraallada iyo nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay qiraalka garsoore hortiisa ee laga qoray eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Shire si waafaqsan qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay gabagabada xafiiska xilaalinta, markay aragtay gabagabada qareenka eedeysanaha, markay aragtay codsiga eedeysanaha uu maxkamadda ka codsaday, markay aragtay qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay aayadda 178aad ee Suuratu Albaqara, markay aragtay aayadda 179aad ee Suuratu Albaqara, markay aragtay aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratu Almaa'ida. Sidaas darteed maxkamaddu iyadoo oo raacaysa asbaabta sare ku xusan kuna saleynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaal, waxay ku xukuntay. Maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay oo ah 434 iyo 164 eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Shire ina Cadar Maxamuud Cali, 30 jir ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Cabdirashiid Maxamuud Shire ina Cadar Maxamuud Cali, 39 jir ah. Cuskin. Maxkamaddu waxay u cuskutay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayadda 178aad ee Suuratu Albaqara, aayadda 179aad ee Suuratu Albaqara, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, aayadda 45aad ee Suuratu Almaa'ida. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan muddo 30 cishaa.